Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhawaaqa rasaastoo duleedka magaalada Buuhoodle xilligan laga maqlayo. Dagaal ayaa dib uga bilowday deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ka socdeen, islamarkaasna maalintii shalay tahayd xaaladeedu deganay. Xisbiga Wadaniyo maanta dhigay wacdaraan horu loo arag, islamarkaasna kaambeynkiisa ka qabtay Hargeysa, Berberiya, sidoo kale Boorama. Muxuu yahay weerarka lagu soo qaaday qayb ka mid a madaxda xisbiga Wadani? Maxaa ka jira xilligan xisbiga Kulmiye inuu doonayo inuu isku dhufasho ka sameeyo gudaha taageerayaasha xisbiga Wadani, khaasatan isbahaysiga ka iyo sidoo kale Wadani? Sidoo kale maxaa ka jira habeenkii xalayta ahaa in laysku dayo in la xidhiidho xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kaah? Maxay tahay dhacdada ka dhacday Ceel Afweyn, islamarkaasna ku saabsan xisbiga Kaah iyo sidoo kale ololeyntiisa maalmihii lasoo dhaafay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada kala duwan ee xilligan kusoo gurmaya magaalada Buuhoodle? Ciidamada maxaa ka jira inay ka qayb yihiin Liyu Booliska dowlad deegaanka Etoobiya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay sidoo kale sarkaalka sare ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu dhex arkay gudaha magaalada Buuhoodle? Horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka qayb qaatay dagaalkii Shangeed iyo sidoo kale Galgal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Xog muhiim oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ilawareed rasmi aanu helay ayaan halkan kugula wadaagi doono. Daawada, halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay magaalada Buuhoodle xilligan waxaa soo gaadhay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo xilligan wararka rasmiga aan helayna ay sheegayaan in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska, isla waqtigana ay kasoo wareegeen dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xilligan ciidamadoodii iyo sidoo kale baabuurtoodii kasoo bedelay kalarka, isla xilligana ay soo galeen deegaano cusub oo ka tirsan duleedka magaalada Buuhoodle. Haddaba maxay ka dhaheen arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxdooda? Su-aalaha Somaliland ay weydiisay se maxay kaga jawaabeen? Haddaynu kusii soconno, ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo taabacsan Liyu Booliska ayay xilligan wararku sheegaya inay soo gaadheen gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo kasoo gudbay xadka. Si kastay ahaataba, maaha markii ugu horreysay oo sidoo kale ciidamo ka socda Liyu Booliska ay soo gaadhaan deegaanadaasi. Dagaaladii gudaha magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay xubno sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, oo ah ciidamo ay leeyihiin dowladda Itoobiya, islamarkaasna ciidamo gaar oo dowlad deegaanka Soomaalida ay u tababartay dowladda federaalka Itoobiya. Dacwado kala duwan oo xilligaasi laga gudbiyey ayaa saraakiil badan loo xidhiidhay. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday guud ahaanba inay baabiin doonto ciidamada Liyu Booliska. Xilligan ayay haddaba mar labaad soo galeen ciidamo ka badan 25 tignika, kuwaasi ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska, isla waqtigana aan la garanaynin sababta ay ugu soo gudbeen daanta Somaliland ee Buuhoodle. Ciidamadan ayaa xilligan dhex wareegaya degmada Buuhoodle gudaheeda, daanta xadka Somaliland, islamarkaasna aan la garanayn ulajeedka rasmiga ay u soo galeen. Seen hore soo sheegnay, ciidamada Liyu Booliska ayay adag tahay inay kasoo gudbaan xadka, maadaama Buuhoodle ay tahay magaalo uu dhex maro xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya qaybiya, isla xilligana Itoobiya ay ku sugan tahay daanteeda. Deegaankani kuma sugna guud ahaanba ciidamo federaaliga dowladda Itoobiya, markaa laga reebo ciidamo dowladda Itoobiya ee keentay meel 15 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo u badan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ama ciidamada militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan qarashka ugu faraha badnaa ku bixinaysa doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale ololaha kaambeyn garaynta, islamarkaasna garabka saartay Somaliland. Si kastay haataba, xilligan haddana ciidamadeeda qaybo ka tirsanay ay soo galaan dagaalka waa mid calaamatu su-aala, islamarkaasna xilligan la odhan karo ma oga dowladda dhexe ee Itoobiya xilligan uu hogaaminaya Abiy Axmed. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaaladaasi waxaa ku sugan, saynu soo sheegnay, ciidamadaasi taabacsan dalka Itoobiya, walow aan la xaqiijin karin xilligan ulajeedka rasmiga ayay usoo galeen deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu inay kasoo baxeen gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay usoo baxeen daanta Qorlugud iyo sidoo kale Coodanle, halkaasna wararka qaar ay sheegayaan inay baacsanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo soo galay deegaanadaasi. Dhanka kalena wararka qaar ay sheegayaan inay garab iyo sidoo kale gurmad ugu yimaadeen ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kale, haddaynu eegno gudaha magaalada Buuhoodle, xilligan waxaa soo galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo horjoogayaal sarsare oo caan ka ahaa koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna ka qayb qaatay dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Si kastay haataba, xilligan ururka Al-Shabaab ayaa doonaya inay kaalin ku yeeshaan gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna doonaya ka qayb qaataan dagaalada iyo sidoo kale fadqalalooyinka halkaasi ka dhacay, si ay fadhiisna uga samaysteen deegaanadaasi. Waana khatarta keliya xilligan ay ka digaysa beesha caalamku in kooxdaasi halkaasi soo geliso maleeshiyaadkeeda, islamarkaasna halkaasi ay dagaalla ku dhex maraan ciidamada militariga Somaliland, kuwa madaniga iyo sidoo kale ururkaasi. Waxaa la ogsoonyay in kooxahani ay ka dhex faa'iidaystaan dagaalada iyo sidoo kale fadqalalooyinka ka dhaca deegaanada nabadaysan.
Isla intaasi kadibna ay ka samaystaan saldhigyo. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, haddii ay soo galaan deegaanadaasi, xaggey geli doonaan, si xaggey degi doonaan, maadaama deegaanada aanan lahayn dhul qarin kara maleeshiyaad, dhanka kalena ay yihiin dhul u badan dhul duura iyo sidoo kale ama hawda iyo sidoo kale dhul bannaan oo aanay lahayn wax buuraleeya, iyadoo la ogsoon yahay in kooxdana inta badan ku dhuumato dhulka buuraleyda aanay baabuurta fuuli karin? Si kastay haataba, warar rasmiyaanu ka helayna gudaha magaalada Buuhoodle ayaa xaqiijinaya in kooxahani soo galeen halkaasi, islamarkaasna xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Saraakiisha xilligan soo gashay ayaa beddelkooda doonaya inay beddelaan horjoogihii hore xilligani wararku ay sheegayaan inuu geeriyooday iyo sidoo kale inuu dhaawac halisa uu yahay, islamarkaasna kooma ku jiro. Dhanka kale, haddaynu eegno xaguu ku dambeeyey sarkaalkii la odhan jiray Cabdimadoobe, kaasi hore aynu tabinay geeridiisa, islamarkaasna dib uga soo laabteen warar sheegaya in xilligani dib usoo in xilligani in dhakhtarka uu ku sugan yahay, islamarkaasna markii hore digtoorka daweynaya uu sheegay inuu geeriyooday, intaas kadibna dib loo ogaaday inuu koomo ku jira, islamarkaasna uu dhaawac halisa yahay. Xilligan haddaba lama geyn karo magaalada Muqdisho, sidoo kalena Garowe waa lagala biyadiiday. Dhanka kalena dhakhtar dibadda looma qaadi karo, maadaama xubintani uu ka mid yahay xubnaha sare ee ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Cabdimadoobe xilligani xaalad halisa ayuu wajahaya, islamarkaasna guud ahaanba waxaa lagala baqay geynta magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya looga cabsaday inay xidhay islamarkaasna maxkamadayso. Dhanka kale, Garoowe waxaa la ogsoon yahay maamul goboleedka Puntland iyo Al-Shabaab dagaalada dhex maray xaaladooda halkay taagan tahay, waana ta sababtay ninkan xilligan in dhakhaatiirtaasi la geeyo si loo kala hubsado meydkiisa iyo sidoo kale inuu dhaawac yahay oo koomo ku jiro, balse xaaladiisu xilligan waa mid laga dayrinayo. Si kasta haataba, xilligani ururka Al-Shabaab ayaa isku dayay inay beddelkiisa keenaan magaalada, inkastoo xilligan wararku ay sheegayeen inay soo galeen saraakiil ama horjoogayaal sare oo ka sarsare oo ka tirsan ururkaas, islamarkaasna xilligan doonaya inay halkaasi qayb kaga qaataan dagaalka. Kuwan ayaa xilligani doonaya horjoogahan fadhiistay inay beddelkiisa galaan, islamarkaasna ay halkaasi ka samaystaan maleeshiyaad, isla waqtigaasna ay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Burco, Berbera, Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, oo la ogsoon yahay ururkani inaanu ka howlgelin, islamarkaasna guud ahaanba ay iska sifeeyeen una diiday inuu gudahooda soo galo. Dhanka kale, haddaynu eegno, ciidamada militariga Etoobiya ayaa xilligan isu diyaarinaya siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka Somaliland, maadaama xilligani Somaliland doorasha ka dhici doonto, islamarkaasna laga baqayo in foodiyo sidoo kale carqalada ka dhacaan, taasiyo dowladda Etoobiya xilligan ay juhdiga ugu badnaa ku bixinayso in Somaliland nabad sii ahaato si ay ugu fusho go'aamadeeda amaba ulajeedooyinkeeda iyo hadafyadooda ay ka leedahay badda Somaliland. Taasi ay doonayso xilligan inay saxaato qaadato Lughayo, Saylac iyo sidoo kale xeebo kale oo ka tirsan Somaliland. Danta keliya Etoobiya leedahay xilligan waa inuu soo laabto madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdikaasiyo, guud ahaanba shacabka reer Somaliland xilligan ay doonayeen inay ka codeeyaan, islamarkaasna meesha ay ka saaraan. Master Biixi xilligan wuxuu ku sugan yahay xaalad adag, islamarkaasna waxaad moodaa inuu ku jiro rafashadii ugu dambeysay. Xilligan guud ahaanba wuxuu iska dhiibay ololaha doorashooyinka iyo kaambeyn garaynta, maadaama uu ogaaday in qarash keliya kaga baxayo. Qarashaadkiisana wuxuu dib ugu dhigtay siduu dagaal uga ridi lahaa gudaha Somaliland markay doorashooyinku dhammaadaan. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay wacanoo wanaagsan.